Shir looga hadlayay kobcinta ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Shirka oo socday 3 maalin ayaa waxaa si wada jir ah u qabanqaabiyey Bangiga Adduunka, Safaaradda Maraykanka ee Nairobi iyo ururka Shuraako oo ka shaqeeya taageeridda kobcinta ganacsiga Soomaaliya. Waxaa shirka ka qayb galay in ka badan 300 oo qof oo ka koobnaa ganacsato, shirkado ganacsi, maalgashato isugu jirta Soomaali iyo ajnabi, xubno ka socday deeqbixiyaalka caalamka iyo daneeyayaal kale. Intii uu socday shirka ayaa looga hadlay sida ugu fudud ee loo maalgashan karo Soomaaliya iyo sidii loo taageeri lahaa ganacsatada yaryar ee ganacsiga leh iyo sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa bulshada. Cabdikariim Jirde Goole oo ka mid ah maamulayaasha Shuraako ee shirka soo qabanqaabiyey ayaa warbaahinta u sharaxay waxyaabihii ka soo baxay shirkan iyo ujeedada loo qabtay.
Marka maanta waxaan halkan isugu nimi shir magaciisa aan u bixinay Somali Investment Forum: Retaining Capital for Growth. Ujeedadiisuna waxay ahayd in laisugu yeedho ganacsatadii Soomaalida, ama ka yimaadaan qurbaha ama waddanka gudihiisa ka yimaadaan, maalgashato, investors isugu jira Soomaali iyo ajnabi, donorskii xiiseynayey dib u dhiska waddanka, ama magaranaysaa hay'adihii, si markaa ay fursaddaa ay u helaan ganacsatadeennii ay isku arkaan, marka hore networking u sameeyaan, ay isku bartaan, capitalna ay u helaan. Marka waxaa ka mid ahaa sessionada ugu muhiimsan ee shirka ama qeybaha ugu muhiimsan shirka inay ay la kulmeenba maalgashatadii oo ay u gudbisteen, magaranaysaa, businesskoogii. Marka qaarkood waxay heleen letter of interest. Waxaa la maalgashiga uu ka helay, wuxuu yidhi: "Waxaan maalgelinaya businesskaaga, laakiin waxaan u baahanay inaan sameeyo due diligence, inaan sii baadho businesskaaga." Marka ujeedooyinka ugu waaweyn shirkan laga lahaa taasa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa in sectoradii la faguro oo laga hadlo challengeska jira iyo opportunitieska.
Sidoo kale shirka waxaa ka qayb galay shirkadaha korontada ee wadanka Soomaaliya ka shaqeeya, iyadoo aada looga hadlay sida looga faa'iideysan karo tamarta qoraxda laga dhaliyo.
Waxaa kasoo qayb galay kambaniyadii electriga amba lightka ee waddanka ka shaqeeya o dhan badankooga. Waxay markaa si markaa laisugu yimaado oo tamartan cusboonaatay cadceedda ama qoraxda iyo dabaysha looga faaidaysto. Marka sidaad ogtihiin, dieselku amba batroolku waa qaali. Marka taas waa qaybo kamid aad loo lafaguray shirkan. Waxaa kaloo kamid ahaa session kaloo ka hadlayay xoolaha iyo beeraha iyo, magaranaysa, opportunity ka jira iyo challengeska. Waxaa kaloo kamid ahaa qayb laga hadlayay kalluunka. Marka guud ahaan shirku waxaa marka hore inay ganacsatadu helaan fursad ay kula kulmaan dad maalgashatada iyo fursad iyagu laftooda ku kulmaan. Already associationna ayaa halkan ka bilaabmay inay kulmaan oo ay wax kala faa'iidaystaan.
Guud ahaan shirka ayaa looga hadlay ganacsi, mana jirin wax siyaasad ah oo lagu soo qaaday. Ibraahim Geedo Cawaale, Universal TV, Nairobi.